Inteena badan waxaynu ku fikirnaa sidii aan u guulaysan lahayn, laakiin waxayna soo food saara dhibaatooyin badan naga dhiga kuwo niyad jaba ama quusta. Mushkiladda ina haysata dhammaanteen waa sii wadi la'aanta qorshaheenna marka aan bilowno inaan wax qabsanno. Marka hore aad ayaan u dhiirannahay, laakiin xamaasadda iyo dhiirigelinta ayaa si degdeg ah hoos nooga dhacda marka aan muddo wadno. Imise jeer ayaad go'aansatay inaad buug akhrido ama aad bilowdo inaad samaysato jadwal nololeed, balse caqabaduhu ku dhaafiyeen dhammaystirkooda? Waa wax iska dabiiciya na haysatana dhammaanteen, laakiin sirta dhammaystir la'aanta ma aha inaad ku caajistay una baahan tahay cid ku dhiirigelisa, balse waa inaad dusha saaratay hawlo aysan nafsadaada qaadi karin, qaban karin, kuna qanacsanayn dhammaystirkooda. Halkan waxaan kuugu sheegayaa, saaxiib, sir taasoo kaa caawinaysa inaad dhammaystirtid yoolkaaga adduunyo, iyadoo sirtan hore inoogu sheegay Nebigeenna, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee: camal waxaa ugu khayr badan kan la joogteeyo haba yaraadee. Haddii aad la ildaran tahay dhibaatadan, waxaan kugula talinayaa inaad wax yar diiradda saarto, maadaama xalku yahay mid aad u fudud. Waxa aan maalin akhriyay maqaal uu qoray qoraaga Fahad Almahdi uu ku sheegay buugga The Pistachio Theory, waxaana qof kasta kula talinayaa inuu akhriyo buugga, maadaama uu yahay buug cajiib ah, qoraayo wax kaa tari doona isbeddelladaada nololeed. Qoraagu waxa uu ka sheekeeyey asbaabaha keena inaad sii wadi weyno qorshayaasheena iyo siyaabaha lagu xallin karo, waana taas mid aan muuqaalkeena ku sharaxi doono. Sababaha nagu keenaya sii wadi la'aanta hadafkeena waa in aan qorshaheena ku darno culaysyo iyo yoolal aan la tirin karin oo ka baxsan awooddayada. Mid kasta oo naga mid ah wuxuu doonayaa inuu qoro liis dheer oo hadaf ah. Tusaale ahaan, marka ay bisha Ramadaan soo gasho, waxaa jira qorshooyin aad damacsan tahay, sida in aad Qur-aanka Kariimka ah labo ama saddex jeer ku dhammayso, sadaqo inaad bixisid, tukatana taajudka, sidoo kale ugu yaraan inaad akhrido 10 kitaab iyo wicitaanka dhammaan faamilkaaga. Runtii waxaad bilaabaysaa barnaamijkan bilowga bisha si xamaasadi ku jirto, kadibna waxaad isla markiiba la kulmaysaa go'aankaagii inuu sii yaraanayo ilaa aad ka quusato, farahana ka qaado dhammaan qorshayaashaadii, sababtoo ah ma gaadhin wixii aad qorsheynaysay. Waxaana qaadaysaa laba waddo: inaad dib u bilowdo ama inaad gebi ahaanba faraha ka qaaddo. Halkaasna waxaa ka bilaabanaya heerka quusta iyo niyadjabka. Haddaba dhibtu ma aha qorshaha, ee waa inaa isku rartay awood ka baxsan abuurkaaga, awood aadan horay u soo tareengareenin, awood aad ku dhistay xamaasad iyo dhiirigelin. Sideen u dhisi karaa yool guulaysta? Talada ugu muhiimsan aan kuu sheegi karo waa inaadan culays isa saarin, qorshayaashaadan u kala horaysii sida aad u kala awooddo. Maalintaada 30 daqiiqo ku qaado shayga aad doonaysid inaad samaysid, rabtidna inaad xaqiijisid. Run ahaantii, shayga keliya haddaad focuska saartid, maalin kastana 30 daqiiqo u qoondaysid, hubaal waxaad arki doontaa miro dhal. Shay walba aad doonaysid u qoondee maalintii 30 daqiiqo, adigoo ka tegaya wax kastoo kaa mashquulinaya yoolkaaga. Dhabtii daqiiqadahan kuma caajisi doonto, waana khibrad ay badi isticmaalaan dadka nolosha adduunya ku guulaystay. Gebagabadii, dhegaystow, hal shay oo joogto kuu noqda ayaa ka roon 100 shay oo kaa kala go'a. Guushuna waxay ku xidhan tahay talo u dhiibashada Rabbi. Ha ka fekerin guusha, laakiin abuur caado guul leh.